Markii aan arkay sharci namber 17 ee soo baxay 17-kii Juun 1967-dii, kuna saabsanaa ilaalinta qiimaha alaabta lagama maarmaanka, iyo qodobka 10aad ee xeer namber 12 soo baxay 26-kii Sebtembar 1964-tii, oo ku hergalay sharci namber 8 ee 29-kii bishii Oktoobar 1964-tii, kuna saabsan daadihinta ganacsiga dibadda. Markii aan arkay xeerka ikhtiraaca halabuurka naqshad warshadeedka, industrial design, iyo sumadaha ganacsiga, trademark, ee number 123 ee soo baxay 22-kii bishii koowaad 1955-tii, iyo wax ka bedelkii lagu sameeyey 1975-tii iyo kii 1987-dii. Markii aan dhegaystay cabashada shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada daacadda ah ee la xiriira doonista hay'ad ka hortagta lana dagaalanta ganacsiga sharci darrada, badeecadaha khatarta kuwa caafimaadka dadka iyo deegaanka, iyo sidoo kale keenista iyo isticmaalka badeecado dhacay ama tayadooda hooseyso, si loo ilaaliyo badqabka nololeed iyo caafimaad ee shacabka Soomaaliyeed. Markii aan tixgeliyey codsiga shirkadaha iyo maalqabeennada doonaya inay Soomaaliya maalgashadaan, iyo talada dowladda iyo hay'adaha caalamiga ee naga taageera horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya. Markii aan garowsaday ahamiyadda daruuriga ay leedahay in la dhiso oo dib loo howlgeliyo hay'adda tayadhowrka Soomaaliyeed, si loo helo cid awood u leh inay cayinto kadibna ilaaliso tayada badeecadaha iyo cuntooyinka ay isticmaali karaan shacabka Soomaaliyeed. Markii aan la tashaday wasiirada wasaaradaha, agaasimayaasha, xirfadlayaasha sare ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo sharci yaqaano, isla markaana adeegsaday awoodda sharciga uu siiyey qodobka 102 farqadiisa koowaad ee dastuurka kumeel gaarka ee dalka, waxaan xeer wasiir number 1 ku soo saaray 2018 ku dhisay hay'adda tayadhowrka Soomaaliyeed oo ku shaqayn doonta xeerka halkan ku lifaaqan.